Sida ku xusan nuqulo ka mid ah warbixinno sanadle ah ay soo saaraan hay'adaha xuquuqul insaanka, Soomaaliya ayaa kaalmaha koowaad kaga jirta waddamada ay ku nool yihiin haweenka ka murugooda baxnaaninta iyo badqabka dhallaanka. Sida aragtaan, Cabdisamed qiyaastii da'diisu waa 7 sano jir ilaa iyo 5 sano jir intuu dhexeyso. Hooyadiisa ma haysato dhaqaale oo Cabdisamed iyo caruur kale ay ku geyso iskuul ama dugsi.
Waxaan kaaminaa nolosha ilmaha iyo caruurtooda ina aad iyo aad si fiican igu gaaraan. Ilaahana wax gaarsi kale, awood Ilaaha iskale. Ina meeshan haddii Ilaahay noogu dhammaysiiyo aan ku dhamaysano ilmahayna, aan ku barbaarisno, wax ku barano.
Sahro Cabdi Maxamed waa hooyo haysata 12 carruur ah. Saddex ka mid ah carruurtaas waxay ka qayb qaataan masruufidda reerka. Waxay ku shaqaystaan xirfadda caseynimo. Sida ay ii sheegtay, ma haysato dhaqaale ay carruurteedii ku geyso goobaha waxbarasho. Waxay qaadatay doorkeedii hooyanimo. Dhallaankeeda shaqatagga ah waxay bartay sida dadka loo xushmeeyo, loo nabadgeliyo iyo qadarinta dadka ka weyn.
Shan walaad ilmo yar hadda ii soo bixin, saddex cunug waa caseeye hadda igu maqan yihiin. Wixii noo keenaan dab ku shidanaa anaga. Igaa ii maqan. Wallaahi $1, $1 iyo bar waa keenaya. Waa kaas. Intaas ciyaalaan ilmaha guriga joogaan. Halkaas mara dabka lagu shidanaa ada hadda. Saas le ayaga le la sugaa wixii keenaa. Abood waa joogaa. Asna nin weyn waaye, ma shaqaysan karo, nin 60 jir eh waayeel eh waaye.
Haweenka Soomaaliyeed waxay daris u noqdeen marka cabsi, waxaa nagu dhacay murugo, waxaa nagu dhacay walwal. Marka xaalado adagaa gabdhihii la soo darsay. Gabdhihii marka waxay noqdeen qaar jaad iibiya, qaar caano iibiya, qaar waxay noqdeen qaar waa shayba oo xataa maaragtay. Waxaan xasuustaa gabdho badan oo aan asxaab ahayn oo ayagoo cararaya ay kusoo galayaan.
Anigu dumar baan ahaa.